Gaari dameerka maa la wadayay?
Maya, gaari dameer lama wadin.
Dameerka see laguu geday? Qaabkee laguu geday?
Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday.
15,000 oo dollarna taleefon ku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo dey.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka ah.
Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi.
La iskala soo tag dhagarqabayaal u kala faracma basaas, maalgeliye iyo gaadiid soo saara natiijo qarax shacabka lagu gumaado oo u adeegaya argagixisada. Xitaa haddii ay sii xeeladaysteen, weli waa la isdaba joogaa. Shaxda cusubna waa gaari dameer delivery ah, kuna raran 7 bam F1 iyo 8 mino nuuca dhulka lagu aaso, welibana wata buudada qaraxyada ee TNT. Eedeysane Nuur Muxudiin Jibriil, ahna wadihii dameerka deliveryga ah, ayaa inala jooga. Jibriil, eedeysanahan sheegtay Salmaan iyo Jaamac, maadaama Muqdisho aysan xilligan suurtagal ka ahayn shaqogelinta dhowr qofood oo shabakada, ayuu keligiis isku ahaa bambatuur, daryeelo dhaawacyada khawaarijta, gabaadsiiya hooyigiisa ku haya howl sugayaasha argagixisada, soo daabulidda iyo u qaabilsanaha qaybta qaraxyada. Faryaamo iyo fuundi ayuuse ku jilayey noloshiisa caadiga ah. Hore ayaa loogu diiwaan geliyey eedeysanahan iyo mid kale, Muuse oo maqano ah, in bam F1 ay ku tuureen isgooska tabeelaha, uuna ku geeriyooday 17 jir daayar ahaa, laguna magacaabo Shuceed Ciid Cabdulaahi.
Ex Control ana ma tegin, mana iskugu imaanay Ex Control. Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday, Daarusalaamna igu qabtay, ciidankii isoo qabteen. Gaarigi markaa uu sii sheegay aab gaari barbukisaa ii keenay. Gaarigi barbukiska keenay iyakoo isla joogaan aan aniga soo bartiiray. Gaarigi marka uu sii tusaay, ana waa usii jeedi, marka dhag ma uu sii dhigin, waa socday. Wax yar markaa socday, ciidankii ay igu daw imaadeen. Gaarigi ii keenay waa kaasana. Gaarigi maxaa kaa galiya u dhahay. Gaari maxaa kaa gali? Gaariga anay gaari isku mid aan ayaan dhahay. Gaarigaas hadii la fasaa, ani waa la fasaa, waxaa ku ogaay malaan dhahay. Alaabtan wixii ku jiraan ma ogaanay. Qofkaa u wadi uu geeyaa la yidhi, ii geey nimada waa ku waan ii geeyaan dhahay. Abdicasiiskaa u wadi, Abdicasiisaa u geeyey. Ah.
Cabdicasiis marka muxuu qaban jiray?
Abdicasiis xaafadda loo siiyo, xaafadda u joogay.
Ada xaafadaad buu kula joogay?
Ah.
Gurigaa kula joogay miya?
Ah.
Adi marka markaaga hore alaabtan yaa kusoo dhiibi jiray? Shabaab yaa kugu tashkiiliyey?
Alaabta baabuurkaana keen.
Maya, alaabta baabuurka hadduu keeno waa ka qaada maho?
Ah.
Ka hor alaabta ma hore ma looga qaaday? See iskula soo xiriirteen? See kula soo xiriiray? Yaa kugu soo xiray gaariga?
Anu kale oo saaxiib aan nahay oo isna gaan aa igu soo xiray.
Intuu joogaa?
Ase Xamar uu sii joogay, laakiin hadda waa baxay, waa maqan.
Magaciisa?
Magaciisa Yaasir Allah.
Aye.
Ah.
Adi markaaga hore intee uga shaqayn jirtay kooxda?
Aan Daarusalaam aan ku shaqeeyay.
Maxaa shaqadaada rasmiga maxay tahay horta qabataa?
Faryaamii fuundi waay.
Gaariga intee keentay gaari dameerka?
Gaari anaa watay, shaqada fuundida waa halaawday, mar gaari dameerkaana intii aa ku shaqeeyay u galeen.
Marka meeqa maray waa lagu keenay alaabtaa qaaday?
Maya, alaabtan le waay.
Bambada ayaa ku tuuray?
Akis ah.
Ah.
Akis ani mabiskugu imaanin akis.
Aye.
Bamba FM aa ku tijaabo ahaan u tuuri Daarusalaam waa jirtaa. Laakiin Ex Control ma tegin.
See loo tijaabinaa macnaha qaabkaas?
Anaa tootosay taasay bambadii horeysi waaye oo la iisii keenay bar oo meel oo waxaa jaadka lagu sii gado oo askari sii socday, baashaas gaanjada kusii dhiibi, waa iskaaga tuuri. Meel kushay kusii dhacday. Taasaa geersanay bas, wax kale ma iskugu imaanin.
Marka saaxiibka alaabtaa soo qaad ma u dhiibaysa? Meeqa muxuu ka qaadaya?
Alaabtaa u yeedan.
Alaabta qarax ma u dhiibaysa? Intuu geeyaa isna?
Mawaas qof kale ku dhiibay.
Qof kale ku wareejinaya?
Qof kale ku wareejiya.
Adi alaabta dhan wax badan waa markaa soo qaad, intee geeyay?
Ana?
Ha, alaabta.
Alaabta waa lasii keenay, ninkan hore ku qaaday alaab oo meel la dhigaayo meel.
Alaabta meeqa xabay ay tiraahna?
Kartoon markay sii fureen, toddoba hab oo waxaa bamba iyo sideed hab oo miinaa kusoo baxday.
Aa ka soo baxday.
Ah.
Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirta, jawaana kusii jiray.
Gaarigaaga saarata miya?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwaan askarta ay qabteen marka.
Dameerka see laguu geday? Qaabkee laguu geday?
Dameerkan shaqalaanaasi ahaay.
Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaami fuunda ku shaqeeyay Daarusalaam. Marka shaqadiisa ay u socotay waa fadhiisatay. Ninkan saaxiibkii markuu imaaday shaqada fadhiisatay. Marka shaqa anaa ku yeelayo, gaariga ku gadaa, ku shaqeyso, nolol maalmeedkaa ku dhacso.
Yaa ku dhahay saaxiib?
Maya, Usmaanka ay dhahay. Gaarigiyo iisii gadi, nolol maalmeedka adi 2 bil miya camal waa kusii shaqeysaay. Kadib waa marka alaab imaatay, marka alaabtaasi aanoo qaaday, alaabtaas noo soo qaado yidhahdeen. Alaabtii oo jawaan kusii jirto aa usoo qaadeen. Alaabtii intaad sii keenin aa dadkaanayta jidkay uga haleen.
Laba mara baba tuurtaa meeshan ku qoran iyo laba.
Hal mara ani tuuri. Waanu sii sheegay meel kushay ku dhacday aan dhahay. Tan kale mid ila sii socday tabeelo ku tuuri, Askar meeshaas maraysaa lagu tuuri, askartiin waa dhaaftay, laamiga ay ku dhigaysa, xabaday nagu soo fureen, waana ka faacsanay. Sax waaye, askar laamiga sii maraysaa lagu tuuri.
Intee waa meeshaas?
Tabeelaasha Ibrahim.
Aye.
Ah, askartii waa baasadeen, xabaday noogu soo fureen, khadka waa kasii dhaabaane, wax meesha wax ku gaari ma arkin. Baashi laamigay sii gooyaan, laamigay ku taraarahay.
Yaa isla socotiin markaas adiga iyo?
Muuse.
Yaa tuura bamkaas?
Muuse tuuri.
Eedeysanaha labaadna waa Cabdiraxmaan Maxamuud, afgarisiisu tahay Ilka Case iyo Cabdicasiis. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Buuq Aqable, gobolka Hiiraan. 2017 tababarkiisii ugu horreeyey oo Sablaale, Shabeellaha Hoose ahaa ayaa lagu baray isticmaalka hubka sida AK-47, bistoolad, isku xirka qaraxyada iyo xeeladaha dagaalka. Kadib waxa uu la shaqo bilaabay jabhadaha jidgooyooyinka iyo weerarada gaadmada ka geysta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa mar dambe uu noqday xubin qaybta dilalka gaadmada ah. Hadda waxa uu hoygiisa kula noolaa eedeysanaha koowaad Jibriil oo ay argixisadu ka soo xirtay. Ilka Case waa farsamayaqaan injineer ah, khabiirna ku ahaa isugeynta aaladaha sameeya nuuca qaraxyada. Isaga ayayna ku socotay alaabta qaraxyada dameerka ku rarneyd.
Yaa ku bara ninkan adiga?
Ninkana? Nin kale ay bare.
Kal magaciisa?
Ismaaciil Allah.
Haye.
Waa ninka hubka u dirsaday iyo kan dhaa.
Haye.
Ana xaafadda joogay, inuu hub lasoo wado kama warqabin. Anoo xaafad iska joogo lee ninkaan oo askar la socota yimaada. Askarta markayna soo qabteen, meel banaana nala geeyey, alaabtaana nagu horteen lagu furay, kadibna war kale mama jirinba.
Adiga ninkan gurigiisa ugu nooshahay, se maxaa ka dhexeeya?
Ninkan aniga waa liigu soo, waxaa la yidhaha magaaladaas lagu geynaa, bal soo kala baro xaalkeeda, soo fiiri inaa magaalo shaqo lagaaga dari kale in kale ay tahay in kale soo fiiri, la magaalada ku cusbaani.
Marka inta uga biirta kooxda adiga?
Hiiraan.
Yaa kugu tashkiiliin?
Jabhad le aan ma wax shaqo kale maqan.
Jabhadda intee joogi jirta?
Hiiraan.
Qaybtee meeshe?
Ceel Hele.
Meeqa sanaa joogto? Meeqa dagaal ka qayb gashay markaa joogto meeshaas?
Dagaal lama gelin.
Kadib yaa ninkan kugu soo xiray?
Ninkan hadda kuu sheega Ismaaciil lahaa.
Ismaaciila kugu soo xiray?
Xaafadiisa lii keen ninkan.
Haye.
Asigaa la joog liidhahay, asagaa magaalada ku kala baraayo, asaa meelaha magaalada asaa si fiican ku kala baraayo, alaa la joog, asaa la joog liidhahay. Anoo xaafadda iska joogo oo sidii marna magaalada soo kala baraayo, sidii anaa u joogaa ninkan askar ii keenan oo xaafadda iska joogo.
Ilaa qaabka wax ku bari jiray qaab?
Magaalada mina waa bari jiray, adiga meel inta Daarusanaan lahaa, inta soo saar lahaa, saas camal ii bari jiray.
Asaa ku wadaya marka gaari dameerka maa la wadayay?
Maya, gaardamar lama wadin. Marka waa bixi jirin labadan bisa bixi jirin, gaardamar ma wadi jirin markaa magaalada soo barnay.
Marka gurigu isaga degan yahay aa ku nooleed?
Aa ku noolaa.
Gurigu maxaa si carruur u joogto?
Haa.
Adiga marka aqoon hore mu lahayn oo lagu soo xiray Kooxdaa kugu soo xirtay?
Aan aqoon muleynaa. Haa.
Alaabta marka uu waday, alaab hore oo lagu keeno ka qaadaa jirta?
Alaab ka qaadan ma jiraan.
Wax aysan filayn wakhtigan ayayna ku noqotay qabashada Ilka Case horjoogayaashiisa khawaariijta oo xitaa ku raadiyey kumanaal doolarka Maraykanka ah sii deesmadiisa.
Ninkan intaas la qabtay, niman wuxuu yidhi aniga macnaan leeyahay iyo ogolaada ninka odagaa inaan wacdo, dhaqaalaan bixihaa waana igadaha wax allaale waxay gaarto. Fursadaa loo siiyey, waa ninkii waa gacan gal yidhi, iigu dhiibi nimanka kula jiro. Anaa lii dhiibay, waa isla hadalnay. Wuxuu laga hadlay lacag 10,000 ay ka bilaabatay, 20 ay gaartay, waa socotay, 50 ay ku dhowaatay. Wax walba la iska fahmay, shuruuday imaatay, seen isku aaminaynaa, seen isku aaminaynaa. Wareegow gali, wareegow gali, waa la isfahmi waaye. Anna kuma aqaan, adna kuma aqaani. Ninuu sheegay oo anna aqoonsan waayey, ma aqaaniyaan idhi. Nin kaleu soo xariiriyey oo hadda ka hor macaamil noocaan alaabay soo qabteen, laga macaamilo lacag nagu qaadna, maxkamadan la isku keenay, lacagii laga qaaday wixii oo isna saraakiisha duurkan u joogta ah. Ninkii waa aqoonsaday, waa ila hadaliyey. Nin wuxuu yidhi Qoojow, magaaladan waa la kala socdaa, nin hadda ka horna si xunaa noo khayaantay, haddana waa taagan tahay. Waxaan dhahay ninhow, hadday joogta adaa isoo wacta, maxaa isoo wacday? Ninka saaxiibka ah alaabta uu qabtay oo sargaalka kale ah, alaabtaas waa farsamay kartaa, anagaa kuu wakiil ah, lacagti aad ku ballantahay ninkan waa dhiibaa. Waa laysku qaadi waaya mugda xalshow madaxaan galaa yidhi. Ilka Casa soo day, 15,000 oo dollarna taleefonku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, Ilka Casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka. Wixii waa laysku qaadi waayey, warkii ilaa saraakiisha waa nala socotaa, wax walbo ninkan la isdhahay waa adiga. Nimankii markii dambe dad shacaba iyo waxbay sheegeen wixii inaysan suurtagal ahayn, inay cabsi badan ay qabaan oo hadda kahorna saan loo khiyaanay, waa lagu kala socdaa, siday nagu dhaafeen.
Ma maxaa nimanka kula saadlaya shabaabka ma qof ka mid a aqoonsatay?
Ninka haa, waa aqoonsada haa.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahaa Sakariye Ibraahim Jilbey Xabakaara la yidhahdaa. Waa nin deegaanka u dhashay, waa dhintay hadda, duqeyno ku dhintay. Asiga nin kaloo degmada Dayn ku magacaabanaa, asiga midka kaloo la dhimaanaya degmada Balcad ugu magacaabnaa, labadaba duqeynay ku dhinteen. Nimanka maxkamadan Cali Mahdi muddo ku dhow dhowr iyo toban sano heestay ahaayeen.
Ninkaan marka waxaa uga dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka ma ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga aan naqaan waa ku cusbaa ninka deegaanka, waa istaajiyey. Taleefanka ninkaana ku jiray, taleefanka ninka askarta maxay tahay labada askari buu ku buuqaay marka.
Xafiiska xeraalinta ayaa maxdarkan ku soo bandhigay dhagaraha ku dhigan eedeysanayaashan.
Dameerkan waa dameerkii lagu soo qabtay ama alaabta lagu waday. Baahinkan ama ayay u adeegsanayeen si looga shakinin wadooyinka ama loo joojinin. Miinooyinka ayay kusoo qarin jireen, wadooyinkaas ay la soo mari jireen. Qof walba haddii hal qof xabad loo geynaya hal miino ama hal bambo, miinadan ayuu ugu geyn jiray. Waxaa looga soo bixiyey ama lagu gaday $245, siduu qiraalkiisa ku sheegayey. Lacagna waxay qaadanayay uu qaadanayay $130. Waa kaas miinooyinkii lagu soo qabtay oo meesha taalo markaas la kala bixiyey. Bambooyinka waa kuwan, miinooyinka kalena waa kuwan. Gasaca oo Maxamed uu sheegayana waa kaas. Qaabka iyagoo xerxerayo oo ka sheekeynayana waan arki doonaa. Meeshan waxaa weeye miinooyinkii, bateriyaashii, remotekii, wax allaale wixii loogu talagalay oo ay meesha laga soo qaaday waaye oo uu sameyn jiray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Ilkacas. Markan waa marku uu sameynayo, waa kaas codkiisa. Ha, way tijaabinayaan, fiilooyina la xiraa, miinada meel kale la geynaa, remote controlkaas waxaa lagu sameynaa qaab connection ahaantii loogu xiro ayaa waxaa la geynayaa meel kale, meel ka yar fog oo la arki karo ayaa inta la istaagaa la qarxinaa iyaga oo sameynayo. Mobilkii waxaa laga helay telefoonka uu watay eedeysanaha koowaad ayaan laga dhex helay gacmahooda waaye iyo farihii isticmaal. Mobiladana waa mobiladii loogu talagalay oo in lagu xiro qarax walba oo loogu talagalay. Waxaa loo u baahan yahay fiilo, wuxuu u baahan yahay mobile, wuxuu u baahan yahay remote loogu talagalay. Midada qaarkoodna waxay sameynayaan waa lasoo wacayaa markii meel fog intii la tago ayaa tilmaam intay qofkii soo maraya loogu talagalay, qaabkaas ayay u sameyn jireen. Waa mobiladii iyo qaabkii mobilka intii la duleeliyo ayaa samaacadda meesha laga duleeliya, kadib waxaa la isku xiraa qaraxii iyo miinooyinkii. Waa kan labada dhinac oo laga sawiray.
Hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaan cutubyada gobollada labada Shabeelle hoose iyo dhexe, oo xuuraansaday xogaha gaari dameerkan doolka ku ahaa duleedka Muqdisho qabtayna ayaa maanta mara ka ahaa galkan.
Aniga waxaan ku qoranahay ciidan ka shaqeeya daafaha caasimadda banaankeeda, NISA Shabeellada Hoosaan ka tirsanahay. Shaqooyinkayga habraaciygana ku jiraa taliska nabad sugidda gobolka amar la iiga soo siiyey oo inaan caawiyo sargaal kale oo lagu qoran daafaha caasimadda oo Hirshabeelle ka tirsan degmada Balcad, inaan caawiyo ninkaas. Cabsiyaa la qabay oo magaalada inay wax soo galaan hoobiyo waxyaabahaasa laga baqaayay. Sidaasaan ku soo baxay goobtii lay amray inaan ugu tagay sargaalkaas aanan tagay. Ma joogin 4 daqiiqo waxaan dhammayn. Waxaan la kulannaa dameer deegaankana aan ahayn, ka yimid bannaanka magaalada, alaab saaran tahay, jawaanka dhiiqa dhiiqaa ka muuqato carramadooba. Labadan eedeysanaa mid ka mid ahaa dameerka waday, ninka madow waa qaban istaagaan dhahna, taleefon ku hadlaayay oo tagnaa, codkiisa aad u dheerdheer yahay. Intaanaan alaabta qaban taleefonka codkiisa aad u dheeraay. Labada askari maxay yihiin ou dhahaya ninka la hadlaaya. Markaan soo soconnay kolley waa ninka koolka ku jirsaan malaynaya. Labada askari maxay yihiin? Labada askari ninkaana jawaabo celin la'aa, waana kor taagnayn, waxba jawaabo celimeyn. Labada askari maxay yihiin? Aad ugu naqay. Taleefon ka qaaday, waa danshay, jawaankiiaan furay, kartoonaa sharootaysan, waa dhulkan ka dhignay, waa furay. Markii koowadan furaboo F1 isla dhaanta, bomba F1, wax kaloo dhan wada sharootaysnaayeen. F1 taan soo bixiyey, galaasaa kusii dhex jiray oo galaastan biyaha lagu cabo, alaab kale kusii dhex jirtay. Sharootadan ka fiiqay, haddaan kasoo bixiyey fayuusyadii miinooyinka lagu qarxayo waaye. Waa meelaan dhigay miino, bambooyin kalaa soo baxeen, waa lasii furay, miinooyina loo tegay oo inay sideed xaba ahaayeen, midna ay budo ku jirtay oo Kuusan oo caag oo birta kuusan oo qarax meen, laakiin budaa ku jirtay oo qaraxka loo diyaari rabay, iyo 8 minoo diyaarsan, intaasaa ku jirtay. Ninkan isla daaragtigii dameerkii bartii aan uga tagnaan ku xirnay laamiga. Baabuur ma wadan, baabuurta i keentay shidaal ay magaalada usoo doonatay. Amarkiina waa naqno in intaas aan la kulano. Taliska waa soo gaarsiinay, taliya gobolka waqtigaas joogay, hadda ma joogiyo. Caawinadaa naloo soo diray, baabuuraa naloo soo diray. Wax ma sameyna, baabuur allaala baabuurka u dhawaayay waddada maraan istaajiyey, xoogaan ku qabtay, iqaadaan idhi, meesha aan rabay igey. Waa iqaadiyey, waa wada alaabtii ninkaanaan wadaa. Wuxuu u leeyahay markaa ninkan tilmaamuu bixinaa, marka uu leeyahay nimaa jiifa guriga oo shaqadan iiga sarreeyo. Ninka odagahana taleefonka ka bixi maayo. Ninkan nin aad u qalqalo u ahaa ama ninka dudiyahaan xoogo isdhahnay, waa lagama qaban taleefonkii. Ninkana dareen waa qabiyo, labada asgari maxay yihiin uu dhahay. Marka uu horo ma isku dheereen meesha lagu qabtay guriga meeshuu ku yili, isla daaragtii gurigan galnay. Ninkaasaa taleefon ku hadlaaya, ilka casaa, guriga gudahana u galay. Markii koowaad waxaa iga furay gabar oo ninkaas Nuura inuu qabo mug dambe aan ogaanayo, xaamile ah, cunug yaroo saqiirana dabada uga dheganaa, marada uga dheganaa. Gurigan gal, ninkaa taleefon uu ku hadlaayay, problem ma qabin. Xaaladda uu kala hadlaayay waxaa la dhahayaa bahalaha hal xaboo ka mid a hala diyaariyo. Taleefon waa la sheekaysaan, warkiisa waxbaa ka dhigan. Minooyinka mid xaboo ka mid a hala diyaariyo, xarunta maamulka Daarusalaama maatin ka jiraa, Salmaana lagu wareejinaa, xabad diyaari, waqtiga afurka kadib shaqadaas la qabanaa. Ninkan waa waxba war ka mid shaqadiisa oo kale noqday, waxba ma qaldin, nin dareen qaabo ma ka dhigan. Gurigiiaan galnay, Nuuraan ka soo qabta, waa soo xiraa, soo garba duubay. Waxaan ugu tegey boorso taleefan nicla oo ku jiro, laba fiila ka raaracdo, waa soo baxshay. Wax kaloo hadda kala kulmay, laba kashawito yaroo waxa lagu furo boolashi waxa yaan ka soo bixiyey, bannaankaan keennay. Saraakiishii ewelna amartay aan wacnay. Dameerkiyaa dib loogu noqday, alaabtii iyo agabkay wateen iyo intiiba sidaan ugu wareejinay. Waxaa igu maqaalaa guriga dib in loogu soo noqdo, alaab kale oo bannaanka ku duugneedo oo annaga mugaan nimankaan wareejinay kadib baarista ay timid lagu soo wareejiyey, xog kaloo dheeriyey bixin, guriga dib loogu soo noqday, alaab kale laga faagay.
Qofka aad gaari dameerka kusoo qabateen qof capacity badan aynu ku jirin oo cabsanaya oo khalkhalsan buu ahaa, sooma?
Aad iyo aad.
Alaabtaas wuxuu u ekaa qof loo soo dhiibay oo aan war ka haynin waxay tahay, sooma?
Waa ogaay, war uu ka hayay, ninkii soo dhiibay uu la hadlaayay.
Qof shacab ah oo alaab loo soo dhiibay oo la yiri meel hebel gey buu ahaa, sooma?
Ma ahayn qof shacaba.
Taleefankaas Cabdicasiis inuu kula hadlaayay Nuur, maxkamaddu muu cadday kartaa?
Waa u caddeeyba, haddana waa ku caddeeyay inuu la hadlaayay taleefon lafta somneedka ninkaas lagala hadlaayana ninkan.
Ma ka qaaday labada taleefan ay ku wada hadlaayeen?
Lamaradii iyo taleefanadii
Ma la wadaagtay xafiiska xeeraalyaha?
Baaristaan ku wareejiyay xafiis xeeraalyaha, aniga ma gaarin.
Walxaha qarxo waxaa baaro ciidan qaasa oo loo yaqaano MBB, soo sax maaha?
Sax waay.
Si emergency ma wacday waqtigaas si ay usoo gaaraan goobta?
Maya.
Adiga mara keliya ayaa tahay, adigaa fatashay bambooyinka iyo Arrintaa shaqadaada miya adiga?
Aad iyo aad. Ma ahan shaqadayda. Markii farsamadeeda iyo furowgeeda la yidhaha, ma aha farsamo aqoontayda, ma aha, ma gaarsiisano.
Okay, ma u sheegi kartaa haddii aa u yeertay qolooyinka MBB goorta ay soo gaareen goobta?
Maba socon alaabtan, alaab waxyaala mugaas geysan karta meen looma diyaarsanayn, waa furfurneed. Markaas kadib wax shaqo loo diyaarinaya ahaayeen, wax mugaas xaaladaas khatar geysan kara ma ahayn markaas la joogo.
Hadda waxaa maxkamadda u cad, soo maahan, in eedeysanaha la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan oo aa u taqaano Cabdicasiis ama Ilka Case in uuna la socon eedeysanaha koowaad xilligii adiga aad gaariga qabanaysa?
Qolka uu deganaay qalab qarxidan qalabidi lagu fulayan guriga uu jiifa ka soo qaaday, gurigowna jiifay, dameerka ma wadin asiga, mana la socon.
Ninkan maxaa ugu shakiseen marka hore? Shakiga maxaa ku gelisay?
Shakiga waxaa kulmiyey annagoo raad haynayoo meesha ayaantoo liibara noo saarnayo 3 galab 4 5 maalmood aan tegayn oo in meesha wax kasoo gelaya xagga sirdoonka ee xog oo saa'idana aan ku hayno meeshii, iyo ninkanoo jawaan dhinacaha ugu buuxdo watayo, dameerna saaran yahay, taleefonna ku warramayo, kalsooni aan qaban, ciidankana goonjareer u fiirihaayo, iyo aniga jidka aan saan u taagnaa xilli waxaana waa eedlay baraaho jidka wax markaas macquul oo weyna xataa ma socon, adiga mootooyin yar iyo laba mooto gaduudanoo bajaaja iyo mid lama lugood leyleba socota, mar wax kalaba ma socon laamiga. Markaas waa fiirshan, waxaa idhi ninkaa ma qurux badnay, hala fiirsha gaari dameerkan. Ragga ila jira qaar ay igu qoslaa, waxay yidhiin gaari dameer xawgi adiga ma waalantaada ma hala fiirshaan idinka caadi waa dhib male. Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi.
Ninka ugu horreeyo dega ila aniga ninkan odagaa iga horreeya dameerku gar ka qabtay, jawaankan saan gacanta u saaray, alaab adag inay ku jirtaan arkay oo okay waaye. Jidka leexiyaan, jidkaan saan geeskaan ugu leexinay, jawaankayaan wax soo dejihaya aan iska dhigi maayo, waaba deji waayo, aniga waaba iga awood badan yahay. 8 xaboo miinaha ku jirta iyo qalabkiisa dhanba wax la deji kara aad ay culus tahay. Uguraa adiga 40 kiilo 50 kiilo camal waa awoodi kartaa nin qoraya boosh watan isla markaas wax ma hamli karin. Rag kalaan waana wixii yaa la dejiyey, waa la fiirshay inay alaabto tahay. Baabuurkan rooraya meesha ka helnaba oon ku qabsanay, sidii aanu guriga ku tagnaba ninkan kale gurigaan ka helna asigana.
Eriyada dameer waa ka shaqeeyaan soo maa?
Dameera hadda oo markaas oo macquula.
Maya, si guud Si guud dameerka xaafaddaas.
Dameer oo si guud ahoo macquul ahoo markaas hal un dhuxul iyo ka shaqeeyo meelaha iyo geeye iyo waa la arkaa, laakiin dameer guud oo caramadowga ka yimaado safarey ihona coos wadin kama shaqeeyo.
Marka dhanka caramadowda
Oo ka yimid ninkan, haa.
Eriyada dameerka ma haysana ma?
Maya, dhinaca dameeraha ka imaanaya kama imaan.
Waxay ii sheegtaa markii aad qarax ku qabanayseen baabuur baroobkiisa iyo meel jaka oo ciidan macnaha laamiga u dhow ma jirta?
Ma ani baabuur ma arag, ninkaanoo gaari dameerkiisa qandaxsan ayaan arkay, alaabtiisa u saaranta, gacanta midigana u dul saaranta, taleefon dhegta u saaran yahay.
Markaa taleefonka ka qaada, ma baarta taleefonkiisa? Ma ka heshay xogo kale inuu Shabaab la xiriiray iyo in kale?
Taleefonka, haa.
Mala wadaagta adiga xeer ilaaliyaha?
Haa.
Baraha galkan uga wakiilka ahaa sirdoonka qaranka ayaa macluumaad dheeri ay natiijada baarista ku biiriyey dhegaysiga dacwadda. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada gaashaana dhexe Axmed Iimaan ayaa ka codsaday garsoorka in eedeysanaha koowaad Nuur Muxudiin Jibriil lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shuceyb Ciid Cabdulaahi, halka eedeysanaha labaadna lagu qaado ciqaabaha ugu culus ay dhigayaan qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeraalinta.
Eedeysanaha koowaad Nuur Muxiidiin Jibriil wuxuu ku eedeysan yahay ama uu ahaa eedeysane ka shaqayn jiray qaabka dhagarta oo islamarkaana saan caddaynay qof ku shaqayn jiray dameerka. Wuxuu soo qaatay tababar, wuxuu aaday iskiis ugu qancay inuu ka mid ahaado ururkan argagixisada ah. Wuxuu aaday Sablaale, wuxuu soo qaatay tababar xoogan oo ah qaabka miinooyinka, qaabka bambooyada loo tuuro, qaabka qoryaha fudud loogu dagaalamo. Markuu soo laabtay kadib waxaa loo gaday gaali dameer, waxaa la dejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka ama degmada Daarusalaam. Wuxuu soo dhoweyn jiray eedeysanayaasha kale oo goobta ku hayn jiray. Wuxuu kale uu hayn jiray nin la yidhaahdo Aadan oo kusoo dhaawacmay furamaha. Wuxuu kaloo soo dhoweeyey ama magaalada u baray ninka eedeysanaha labaad oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Ilka Case oo ah khabiir ama farsamayaqaan bambooyinka sameeyo. Eedeysanaha koowaad taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2024-ka, isaga iyo nin kaloo la yidhahdo Muuse waxay ku tuureen bambo ex control, waxaana ku dhaawacmay oo kadibna ku dhintay, dhaawacaas u dhintay marxuun Shuceeb Siciid Cabdulaahi oo ahaa wiil yar oo markaa dugsi dhiganayay, dugsi la geeyey. Kadibna wuxuu u yimid ama uu aaday u wareegsaday dhanka Daarusalaam ayaa guri loo kireeyey. Sidaas ayuu kusoo dhoweeyey eedeysanaha labaad, sidaasay isla jaan qaadeen. Gaardameer ayaa loo gaday. Gaardameerka wuxuu ugu shaqayn jiray inay ku dhagraan, maadaama magaalada Muqdisho ay nabadgelyadeeda ama qaab walba ay wax kusoo gelin jireen la ogaaday, gaadiidka la ogaaday, bajaajka la baaro. Gaadiidkan farsamadan cusub ayay la yimaadeen oo ah in gaari dameer lagu qaado qaraxyada, islamarkaana meelaha goobaha kala duwan ay ku geeyaan, ay ku qaybsadaan ama ay ku geeyaan qaab delivery ahaan ah. Waa qaab sanco cusub. Sidaas ayaana lagu soo qabtay. Waxaa lagu soo qabtay 8, 7 bamba F1 iyo 8 miino ah iyo aalad kalento qaraxa budo kale ku jirto qaraxyada. Sidaas daraaddeed, maadaama nimankan ay qiraal ay yihiin, si waafaqsan 149 iyo si waafaqsan 68 ay ku sheegayaan dhagaradii ay soo qabsadeen, ay soo macnaha dhagaradii ay sameeyeen, kadibna ay hagardaamo ay ku wadeen, si waafaqsan markii eedooda loo akhriyey 104 ugu jawaabeen mid walbo dembigaas waan galnay.
Kana sheekeeyeen, faahfaahiyeen. Waxaan hor keennay maxkamadda markhaatiyaal sheegaya oo ah saraakiishii soo qabatay ama askartii soo qabatay, kuwaas oo ku guuleystay inay soo qabtaan dhagartii ku soo wadeen magaalada Muqdisho oo ah qaraxyo iyo miinooyin. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaya eedeysanaha koowaad, maadaama uu dil geystay uuna ku dhintay, macnaha qorshihii uu waday ku dhintay wiilka yarka oo la yidhaahdo Shuceeb Ciid Cabdulaahi, in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii wiilka yarka ah. Eedeysanaha labaadna, maadaama nin farsamo yaqaan uu yahay, bambooyinku samayn jiray, qaraxyada uu talagalay, shaqooyin fara badan ama usoo qabtay, siduu hadda qiraalkiisu ku yahay, maxkamaddana aan kusoo bandhignay si waafaqsan 110 iyo 163 si waafi ah oo maxkamaddana ay ku fahantay. Isagana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa qodobadii aan kusoo eedeynay kuwa ugu culus. Maxkamaddana waa mahadsantay.
Qareennada difaaca uu ahaa eedeysanayaasha ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in sifaalaha dembiga fududeeya ay u fiiriyaan muwaakiliintooda.
Ugu horeyn, Nuur Muxiidiin oo aanu ahay abukaate, waxaan rabaa waxyaabaha ay ku habbooneyd sharci ahaan in lagu eedeeyo inaan halkan kusoo gudbiyo. Ugu horeyn waxay ahayd in lagu eedeeyo qodobka 298 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 15aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 17aad iyo qodobka 125aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyey qodobka 21aad ee Xeerka la Dagaalanka Argagixisada. Qodobka 298 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu tilmaamayaa ka kaalmayn ama gacansiin ama caawin ayuu tilmaamayaa, waana taas ta meesha ka muuqata, isaguna uu qirsan yahay oo uu leeyahay: aniga alaab baan soo qaaday, meel baana u waday, dadkii la yidhi ugee baan u geynayay. Sidoo kale qodobka 15aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed isna wuxuu tilmaamayaa dembiyada iyo noocyadooda in la iska gacansiin karo, dembiyada culus iyo kuwa fudud intaba in la iska gacansiin karo. Qodobka 17 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliya isaguna wuxuu tilmaamayaa isku day dembi aan dhammaystirmin, maxaa yeelay ma jiro dembi uu asaga mas-uul ka yahay oo dhammaystiran oo la dhihi karo dembigaas uu mas-uul ka ahaa sidaan iyo sidaanuun u sameeyey, wuxuuna noqday dembi dhammaystiran oo ay ka dhalatay natiijo ficil oo asiga uu la yimid. Qodobka 125 asna ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed isaguna wuxuu tilmaamayaa iskudayga qodobka 17aad ciqaabtiisa ayuu tilmaamayaa. Qodobka 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada wuxuu la mid yahay qodobka 298 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, asaguna waa kaalmayn. Saasi daraaddeed, sida uu asaguna sheegtay, wuxuu uuna qirtay ee uu yidhi intaas iyo intaas waan sameeyey, intaas intaasna waxaan ka qabaa, maxay ahayd toy, dood baan ka qabaa ama ma samayn. Waxyaabaha uu diidan yahayna waxaa ka mid ah qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu sheegay inuu ku dhintay cunug yar oo saqiir ah oo lagu magacaabo Shucayb Ciid Cabdilaahi. Sidaas daraaddeed, anoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan u gudagalo codsigayga si waafaqsan qodobka 40aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad, xarafkiisa ga, oo dhahaya in loo fiiriyo duruufaha, duruuf kasta oo loo arko inuusan ahayn waxyaabaha qaar ee lagu soo eedeeyey mas-uul qaadi kara mas-uuliyaddaas ama la dhihi karo asiga ayaa faldembiyeedkaas mas-uulkaha si dhammaystiran. Sidoo kale in loo fiiriyo qodobka 30aad ee Xeerka la Dagaalanka Argagixisada faqradiisa labaad. Sidoo kale in loo fiiriyo qodobka 162aad ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad, xarafkiisa e, oo asna muujinaya dabeecad wanaagga eedeysanaha, maxaa yeelay qirashada wixii uu sameeyey iyo ka beensheegid la'aanta cadaaladda waxay tilmaamaysaa dabeecadaha wanaagsan. Maxkamadduna way mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo laba naynaas kala duwan leh, marna Cabdicasiis la yiraahdo, marna Ilka Cas loo yaqaan. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh.
Waxaan rabaa inaan isku taago 116 hal qodob oo keliya, oo ah in aan ka difaaco eedeysanaha aan qareenka u ahay jawaabtii uu ka bixiyey eeddii loo soo jeediyey ee ahayd dood ayaan ka qabaa qodobada eedda ee la ii soo jeediyey. Middaas oo keliya ayaan rabaa inaan mas'aladaas aan ka sameeyo dood kooban oo isdifaac ah. Mudan guddoomiye garsoora maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha aan qareenka u ahay maadaama uu ku jawaabay waxaan dood ka qabaa eedda la ii soo jeediyey, macnaheedu waxay u dhigmaysaa in eedeysanaha aan qareenka u ahay uu dhammaan dafirsanayn eedda loo haysto. Eedeysanaha aan qareenka u ahay, guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, wuxuu qiraal ku yahay oo marnaba qareen ahaan aan ka difaaci karin qodobka lixaad faqraddiisa koowaad, aan dhaho qodobka lixaad faqraddiisa labaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, oo ah in uu sheegay inuu xubin ka yahay ama uu ka soo noqday kooxda argagixisada ah. Dhammaan maraggii halkan la keenay waxay sheegeen eedeysanaha koowaad markay soo qabteen kadib eedeysanaha labaad in loogu tegey asagoo joogo guriga isla deganaayeen. Meeshaas waxaa uga cad maxkamadda eedeysanaha aan qareenka u ahay waqtigaas in uuna ku sugnayn waxa loo yaqaano falagransa, oo ah eedeysanaha koowaad ee lala soo qabtay sida hadda la sheegay qaraxyada in ayna isla joogin. Marka maadaama keliya la leeyay oo qirsan yahay inuu yahay xubin ka mid ah Al-Shabaab, markii lasoo qabanayana oo falagransa ahayn, waxaan jecelahay marka inta qodob ee hadda uu qirsan yahay oo keliya inay eediisa loo dhigo, inta markaas aan falagransa ahaynna aanan lagu cuslaynin, oo ah inuu waktigaas oo habeenkaas Ramadaanka ah uu joogay guriga. Haddii la doonayo in laisku xariiriyo marka eedeysanaha koowaad inuu u wado eedeysanaha labaad walxaha qarxo, su-aalaan ku weydiina maxkamadda markhaatiyaasha. Su-aalaha aan weydiina mid ka mida waxay ahayd, si maxkamadda igu caddaato, ma lanala wadaagi karaa eedeysanaha labaad oo taleefon kula wadaagaya hadal eedeysanaha koowaad ee gaari dameerka walxaha qarxay siday? Meeshaas haddii maxkamadda loo soo bandhigi lahaa xiriirka taleefon ee labadooda ka dhexeeyey ama aalad taleefon oo hadda maxkamadda horteeda la keenayo oo isku waktigaas tilmaamayo in taleefon ay ku wada hadlayeen, guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, halkaas waxaa ka muuqa lahayd eedeysanaha aan qareenka u ahay keliya inuusan ahayn qof xubinka ah ururka argixisade oo falagaransana ku sugnaay. Laakiin caddayntaas hadda maxkamaddana lalama wadaajin. Waxaa kaloo intaasii dheer, mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, markii walxaha qarxa la rabo in maxkamad loo soo gudbiyo si lagu dhiso eedaha hadda loo haysto eedaha eedeysanaha aan qareen ku ahay, waxay ahayd in la sameeyo waxa la yiraahdo baaris dembi oo hufan, loona diro cidda qarxaha ama walxaha qarxo ay xirfadeeda tahay, sida booliska MBB. Su-aalooyin waxaa jiray aan weydiinay maaragtay baaraha ama aan weydiinay maragyaasha. Waxaa ugu muhiimsan hadda oo wax lagu fahmay ay ahayd videoga hadda uu soo dhigay xafiiska xeeraalyaha guud oo noo muujiyey, ma tilmaamayo si saxa haddii la fiiriyo qofka wax isku xirxiraayo inuu ama eedeysanaha koowaad yahay ama inuu eedeysanaha labaad yahay. Meeshaasna waxaa ka cad si oo irregular ah oo aan qaab lahayn in loo qaaday videoga, balse waxay ahayd xafiiska xeeraalyaha guud haddii galiibka oo u muuqda sidaas, waxay ahayd inuu la kaashado khubarada forensikada ee la yiraahdo forensic expert oo aad u yaqaano in ay codadka ay soo saaraan, sawirka meesha ka muuqdo in ay sawiro kale ka qaadi karaan, eedeysanayaasha la ag dhigi karo. Intaas horta mugdiyaa jiro, guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxa keliya hadda aan ka difaacayo waa qodobka haddii aan maaragta aan ka hadlayay, mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh. Qiraalkana sidiisa banaanba waa laba nuuc markii ay timaado: qiraal la yiraahdo full confession oo dhammaystiran oo dhahayo eedeysanaha dhammaan eedii la iisoo jeediyo dhan waa qabaa, iyo qiraal la yiraahdo partial confession oo ah Qaybna waa qirsanahay, si honestly aan u qirsanahay, qayb kalena doodaan ka qabaa oo qareenkayga iga matalayo. Haddaba eedeysanaha aan qareenka u ahay, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qiraalka meeshaan laga aqriyey iyo midda asaga uu ku jawaabay waxaa loo yaqaanaa qiraal qeybeed. Qiraal qeybeedkaas oo si aan cabsi lahayn, volunteer ah, waqti uga dhumin maxkamadda uu ku sameeyey in loo qiimeeyo. Waxa maxkamadda aan ka codsanaynaa waxay tahay inta uu qirsan yahay oo keliya in lagu xakumo. Maxkamadda way mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.